Dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa midba kan kale ku eedeeyey inuu ka dambeeyey fashilka shirkii doorashooyinka. Waayihii u dambeeyey, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka maamuladuba waxay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo waayihii dambeba ka dhaga adeegayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa 3 toddobaad oo ay ku sugnaayeen teendhooyin ku yaala xerada Xalane waxay kasoo qayb galeen shir ay yeelanayeen madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada oo ka dhacayay teendho ku taalla Afisiyooni. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada dalka ayaa halkaasi kaga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Labadii maalmood ee u horreysay ayaa la sheegay kulamadu inay ahaayeen kuwo aada u cakiran, islamarkaana dhinacyadu toos ay iskugu adeegsanayeen hadalla deelqaaf oo aada u cakiran. Maamulada qeybtood ayaa la sheegay madaxa inay iskula jireen, islamarkaana isku fahmi waayeen habsami socodka shirka iyo qaabka loo wajahayo. Maamulada Puntland iyo Galmudug hogaamiyaasha xilligan u kala arrimiya ayaa la sheegay in shirku inta uu socday ay si toosa isku abbaarayeen, islamarkaana midba kan kale weerar afka ah uu ku qaaday. Shirkan oo 2 maalmood soconayay kadib, dhinacyadu waxay galeen 2 maalmood oo nasiino ah, waxaana dib laysugu soo laabtay shalay gelinkii hore oo dooduhu halkoodii ay kasii bilowdeen. Shalay waxay ahayd maalinkii la sheegay in laysugu dhowaa, waxay dhinacyadu ka muujinayeen niyad wanaag waa qodobada soo bixi doona, iyadoo la sheegayay in wada tashiyo ay dhinacyadaasi ku kala maqnaayeen labadii maalmood ee tegey ay wax soo dhaweysay, islamarkaana laga yaabo in waxun laysla meeldhigo. Iyadoo laga dhor sugayay waxaa ka soo bixi karaa iyo qodobada la isku fahmi karo ayaa marqura waxaa soo shaacbaxay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo shir jaraa'id ka dhex eedeynaya hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cismaan Abuukar Dube ayaa sheegay in waayihii lasoo dhaafayba dowladda federaalk Soomaaliya isku dayeysay sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka hareeya arrimaha doorashooyinka. Waxa uu soo bilaabay islamarkaana dulmaray dhammaanba tillaabooyinkii la qaaday tan iyo markii sanad ka hor la bilaabay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mar walba diyaar u ahaayeen inay wax ka qabtaan khilaafaadka jira iyo weliba dhibaatooyinka hareeyay guud ahaanba arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay diyaar u ahaayeen inay wax ka qabtaan khilaaf walba oo hareeyay arrimahaasi. Waxa uu tusaale usoo qaatay shirar kala duwan oo ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Muqdisho, Garowe iyo weliba sidoo kale magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay guud ahaanba goobahaasi la tegey wax walba oo ka soo baxa inay hor istaagayeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay in heshiiskii 17-kii Sebtembar, wadahadaladii Dhuusamareeb iyo weliba guudiyadii ku heshiiyey magaalada Baydhabo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxauna sheegay inay keeneen shuruudo xilligan aan la socon karin, iyagoo dalbaday, sida uu sheegay, in la kala diro baarlamanka, xukuumaddana xilgaarsiin laga dhigo, madaxweynuhuna awoodda uu wareejiyo, taliyayaasha ciidamadana xilalka laga qaado ama la kala diro. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba shuruudahaasi ahayn xilligan mid suuragala, hay-adaha dastuurigana hay-ado kaleo dastuuri ay bedeli karaan, xilligan dagaalka dowladda ku jirtana saraakiisha hogaamisa ciidamada dowladda aan xilka laga qaadi karin, taasina ay sababtay in shirku u baaba'o. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ku eedeeyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in iyagu mar walba ay ka cagajiidiyeen ka qaybgalka shirkan iyo weliba natiijo walba horusocda oo kasoo baxda.
Markii uu noqday hal bacaad lagu lisay dhammaan dadaaladii ay sameeyeen dhinacyadii isxilqaamee kala ahaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, horusocodka, odayaal waxgarada, culimmada Soomaaliyeed, haweenka daneeya siyaasadda iyo dhib u heshiisiinta, ganacsatada iyo saaxiibadeenna beesha caalamka, si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan inay oggolaadaan in dalku doorasho aado. Waxaasoo dhani markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen, ugu dambayn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Februaayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi ku eedeysay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay qeyb ka yihiin khilaaf walba oo jira, islamarkaana iyagu ay ka cagajiidayaan inay qeyb ka noqdaan kulamadaasi socda.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo dhankiisa shir jaraa'id qabtay isagoo ay garab taagan yihiin wasiiro ka tirsan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa meesha ka saaray in hogaamiyaashaasi ay kasoo horjeesteen heshiisyada. Waxa uu sheegay in mar walba diyaar u ahaayeen sidii hore socod looga samayn lahaa khilaafaadka jira iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka xilligan taagan. Waxa uu sheegay in maanta ay in shalay ay ahayd maalintii dhinacyadu isugu dhawaayeen, lana filayay in natiijooyin wax ku oola lasoo saaro, horumarna laga sameeyo qodobada qaybii la isku diidan yahay. Balse nasiino uu kusoo xiray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kadib shirka ay la kulmeen wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaleecayn u jeediyey hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, 2 cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah Dube uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood oo fashilmay, ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay. Taas oo intaasaan odhanayaa. Waxaa jirtay ilaa bishii February 5teedii la joogay Dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu in madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo ay 2 casho u harsanayd keliyihii uu ka soo dhoofay halkaa, iyadoo oo la gaadhay go'aamo fiifiican la gaadhayey.
Dhinacyada ayaa u muuqday heshiiskooda iyo khilaafaadkooda in weli aysan waxba ka qodnayn, islamarkaana la isku diidan yahay qaabka loo wajahayo shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana dhinacyadu xilligan muuqdaan kuwo weli kala taagtaagan, walow la filaya beesha caalamku inay soo dhex gasho. Xubnaha hogaamiyaasha ee talada ee haya talada maamulada la aaminsan yahay inay ka aragti dhow yihiin dowladda federaalk Soomaaliya oo kala ah hogaamiyaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay xilli dambe waxay beesha caalamka xubno ka tirsan kula kulmeen xerada Xalane. Waxaa laga wada hadlay khilaafaadka soo ifbaxay, eedeymaha soo yeeraya iyo shirkan qaabka uu soo dhammaaday. Hogaamiyaashan ayaa la sheegay in eedda ay saareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo sheegay in dhinacyadaasi aysan waxba ka socon karin, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan shirarka looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyaasha saddexda maamul goboleed ayaa ilaa hadda xogaha la helaya waxay sheegayaan in beesha caalamka ay ka dalbadeen in iyagu ay dib ugu laabanayaan magaalo madaxyada ay ka yimaadeen, islamarkaana loo baahan yahay maalmo kale oo dheeri ah iyo nasiino si dhinacyadu ay wadahadaladooda usii wadaan. Beesha caalamka ayaase la sheegay inay ku adkaysanayso in aan lagu kala tegin magaalada Muqdisho ilaa natiijo wax ku oola dhinacyadu ay soo saaraan, walow waxaana la filayaa caawa in ay kulmaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnahaasi beesha caalamka ka tirsan ee kulamada wada, la islana meel dhigo qaabka loo wajahayo shirarka soo aadan iyo weliba natiijooyinka la filayo in ay ka soo baxaan. Midowda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa war ka soo saaray fashilka ku yimid shirkii teendhada Afisyooni, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Qosley.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka hadlay shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku yeesheen teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay rajo xumo ka muujiyeen kulankii shalay ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo fashilka shirkii shalay ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin isku dayga ay sheegeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay fashilka shirka u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in markaasi maalinba maalinta ka dambeysa oo shacabka Soomaaliyeed iyo midoogaba ay yihiin kuwa ka walaacsan dhibaatada markaasi dhanka doorashada ka taagan. Waxaana ay sheegeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu carqaladeynayo islamarkaana uu hortaagan yahay.
In horey loo socodsiiyo arrimaha doorashooyinka, waxaana ay tilmaameen in haatan madaxweynuhu uusan ogoleyn in markaasi doorasho wada ogol ah ay dalka ka dhacdo oo si nabdoon ku dhacda, islamarkaana dastuurka iyo heshiiskaba waafaqsan. Waxaana ay soo saareen qodobo dhowr ah, kuwaas oo ay sheegeen inay caddeyn u tahay in madaxweynuhu uu hortaagan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxa ay sheegeen in 6dii bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka uu markaasi madaxweynuhu uu ka kacay gogol shirka Dhuusamareeb 4 oo markaasi ay ku kulansanaayeen madaxweynayaasha dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoona isla maalintaas uu shirku kasoo bixi lahaa natiijo, islamarkaana uu isku dayey in madaxweynuhu uu magaalada Muqdisho uu yimaado, islamarkaana uu baarlamaanka ka raadiyo muddo kordhin. Waxaana musharaxiintu ay sheegeen in markaasi ay xildhibaanada qaar ay ka hor istaageen in madaxweynuhu uu sameysto, sida ay sheegeen, muddo kordhin. Sidoo kale qodobada ay soo saareen midowda musharaxiintu waxa ay ku sheegeen in iyada oo magaalada Muqdisho lagu ballansan yahay shir arrimaha doorashooyinka ah lagu dhammaystirayo, uu habeenkii 19-kii Febraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amar ku bixiyey in markaasi la weeraro labadii madaxweyne ee xilka kaga horreeyey, iyo sidoo kale in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka markaasi isagana weerarkaasi la sheegay ay sheegeen in markaasi uu ku jiray dadkii la weeraray. Waxaana ay sheegeen in markaasi 19-kii Febraayo iyo shaqaaqooyinkii dhacay ay ka mid ahaayeen waxyaabihii uu madaxweynuhu markaasi uu eedeeda lahaa. Waxay sheegeen in madaxweynaha uu amray in mas-uuliyadda amniga garoonka diyaaradaha laga wareejiyo booliiska kastamka ah oo weligoodba gacanta ku hayn jiray. Waxaana ay sheegeen in uu amray madaxweynuhu in lagu wareejiyo ciidamada booliiska Haramcad oo ay sheegeen midowda musharaxiintu inay ku caanbaxeen markaasi weerarada lagu qaado siyaasiyiinta iyo mucaaradka si loo qalqalgeliyo amniga wufuudda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, loogana hor istaago kulamada ay la yeelanayaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo bulshada qaar. Iyadoo oo sidoo kale qodobada midowda musharaxiintu ay sheegeen ay ka mid ahayd eedana loogu jeediyey madaxda dowladda inuu markaasi madaxda dowladdu ay carqaladeeyeen in ay natiijo kasoo baxdo shir hordhac ahaa oo ay markaasi yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shanta ah, loogana heshiin lahaa ajendaha shirka iyo dadaalada ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo lagu kulansiin lahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 17-kii bishii Maars eenu soo dhaafnay, iyadoo ay shir u fadhiyaan shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada, uu guddoomiyaha golaha shacabka uu la heshiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda, islamarkaana uu kula heshiiyey meelmarinta muddo kororsi 2 sano ah, laakiin ay ka hor istaageen xildhibaano kasoo horjeeda sharci darrada muddo kordhinta ah, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay golaha midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay in 15-kii bishani ay 15 xildhibaani ay markaas waa 27-kii bisha Maarse in 15 xildhibaan ay isku dayeen in markaasi muddo kordhinta ay ka hor istaagaan iyagoo diiday. Waxaana ay sheegeen in ka qaybgalka kulamada golaha shacabka laga hor istaagay iyagana, isaga oo waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku amray in baraha koontaroola sawiradooda loo qeybiyo, ciidamadana ay ku amraan in ay markaasi joojiyaan, haddii ay ka joogi waayaanna dhibaato loo geysto. Sidoo kale qoraalka midowda musharaxiinta ee eedda loogu jeedinayay madaxda dowladda waxa ay ku sheegeen in ujeedka uu ahaa in shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada uusan markaasi wax miro dhala kasoo bixin, waxaana taasi ay caddeyn uga dhigeen in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya uu fariin maalmo ka hor uu duubay oo markaasi uu ku eedeeyey fashilka shirka madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Goluhu waxa uu ammaanayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu muddo bil ah ay sheegeen inay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, ay una dhabar adeegayeen, sabir badanna ay u muujiyeen, waxaana ay sheegeen in weli ay diyaar u yihiin in shirka uu sii socdo si loo helo doorasho wada ogol ah oo si nabad ah ku dhacda, iyagoo tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan arrintaasi ogoleyn, islamarkaana uu shirka burburinayo. Haddaba golaha midowda musharaxiinta waxa uu ku baaqayaa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday in uu shirka dib ugu laabto si loo xaliyo tabashooyinka iyo arrimaha kale ee jira.
Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen inay bogaadinayaan dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo wada ogol ah, wuxuuna golahu ugu baaqayaa in ay qaataan mas'uuliyadda ka saaran markaasi xaqiijinta yoolkaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta, taasi oo si weyn walaac looga muujiyey shirkii fashilka ku soo dhammaaday ay yeesheen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Waa hagaag. Hogaamiyaasha maamuladaasi Puntland iyo Jubbalandna waxay ku eedeeyeen fashilka shirkaasi madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo war-saxaafadeed wada jira oo ay soo saareen sheegay guud ahaanba tallaabooyinkii la qaaday inay ka dambeeyeen fashil ku yimid madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xukuumadda wakhtigu ka dhammaaday. Somaliland waxay sheegtay in dhowaan ay la wareegi doonto ganacsiga xorta ee deegaanada maamulkaasi. Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo biyaha u qaabilsan ayaa sheegay in loo arko dowladda waa maamulka Somaliland in ay looga awood badan yahay, islamarkaana wax awood aysan ku lahayn arrimaha ganacsiga xorta ah ee deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sheegay in mar dhow ay la wareegi doonaan biyaha, korontada, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Wuxuu sheegay sidoo kale in horumarin ay ku sameyn doonaan dhibaatooyinka ka jira gudaha deegaanadaasi ee ganacsigaas ku saabsan ay tahay mid habaca dowladda dhankooda ka jira. Wasiirkan oo biyaha qaabilsan waxa uu sheegay in sanadaha soo socda guud ahaanba ceelasha biyaha iyo goobaha kale biyahaba gacanta loo gelin doono deegaanada waa maamulka Somaliland si iyagu ay u maamulaan guud ahaanba waxyaabahaasi oo sheegay in daruuri ay u yihiin dadka reer Somaliland loona baahan yahay. Somaliland deegaanadeeda inta badan waxaa ka jira biyo la'aan xad dhaaf ah. Magaala madaxdaas Hargeysa ayaa waxaa adag dadku inay helaan biyo toos ah oo xilli walba la heli karo marka laga tago dhibaatooyin fara badan oo biyahaasi loo mara. Gudaha magaalada ma jiro ceel waraabiya, balse tuulo u jirta ee waqti dheer ayaa laga keenaa biyaha islamarkaana gudaha magaalada. Sidoo kale leerarka iyo adeegyada kale waxbarashadu ka mid yihiin waxaa inta badan gacanta ku haya dadka shacabka ah oo ganacsato gaar ay u leeyihiin, waxaana la sheegay in dadka dhibaatooyin ay ka wajahaan islamarkaana aysan ahayn wax adeeg dooli ah, taasina ay keenayso in ganacsato gaar ay gacanta ugu jirto iyaguna sida ay doonayaan ay u maamulaan. Wasiirkana waxau sheegay in mar dhow ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxay saaka ka wadaan koonfurta magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada koonfurta magaalada caasimadda oo ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Howlgalladan ayaa inta badan waxaa looga la sheegay inay kula dirirayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana waxay sheegeen in ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanada maamulkaasi ama magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda waayihii u dambeeyay ku dagaalamayay. Ciidamadan iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waayihii u dambeeyay dagaalada waxay ku socdeen deegaano aan sidaas uga fogeen Dhuusamareeb. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen in ay ka ruqaansadeen goobihii hore iyo fariisimihii hore ee ay u sugnaayeen, islamarkaana hadda ay joogaan deegaano aan sidaasi uga fogeen magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud oo ah meel ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab.